Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibyaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugnaa magaalada Baydhabo gudaheeda ayaa isaga baxay laba ka mid ah saldhigyadii halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana lasoo sheegayaa in ay faaruq yihiin saldhigyadaasi, ayna gacanta u geli karaan ciidamada daacaddu waa Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana xogaha qaarkood ay sheegayaan in ay badurba soo dhaqaaqeen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen daacaddu ah ee ku sugan duleedka Baydhabo. Wararkii u dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda. Ila joog si aan faahfaahin dheeraad ah ku siiyo. Fadlan haddaan u cusubtaan channel, subscribe inoo saar, muuqaalkan share garey, like garey oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin, mar kale soo dhawaada. Ciidamada daacaddu waa Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxay usoo dhaqaaqeen ayaa la leeyahay in ay qabsadaan ciidamada Itoobiyaanka saldhigyadii ay baneeyeen. Kadib xogaha hoose aynu helnay ayaa sheegaya in ciidanka Etoobiya ay halkaasi ka baxeen gebi ahaanba, waxayna u ruqaansadeen ayaa laleeyahay dhinaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Waxaana xogaha qaarkood ay sheegayaan in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen daacad u ah halkaasi ay xoog ku qabsan rabaan inta aysan gaarin ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe hogaamiyo iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Waxaana jira in Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisii ay istaraatiijiyaddii ay ku gal lahaayeen ay diyaarsadeen, laakiin waxaa ka hortaagan ama dhexda u fadhiya ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee duleedka Baydhabo ayaga laftirkooda jooga, halkaasi oo ay isku farisaari doonaan haddii ay ka gudbaan ciidamada Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa xoogga dalka. Waxaana jiri karaa haddii xoog inay ku maraan ay isku dayaan inuu dagaal dhex maro ciidanka daacadda Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta loo yaqaano iyo kuwa xoog dalka Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan. Sidaan wararka qaarkood aynu ku helayno, Aadan Madoobe ayaa sheegay in si deg deg ah loo qabto ama loo tago halka ay baneeyeen ciidamada Itoobiyaanka si aysan gacanta ugu dhigin ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Madoobe ayaa amar siiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay halkaasi si deg deg ah u gaaraan si aysan u qabsanin ciidamada taabacsan Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Xogaha qaarkood aynu helnay waxa ay sheegayaan in labada dhinacba aysan weli tallaabo deg deg ah aysan qaadin, laakiin waxaa si deg deg ah, sida aynu helayno xogaha, ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ay si dhaqsi ah ugu soo baxeenba ay halkaasi ay u gaari lahaayeen, laakiin waxaa ka horeeya jidgooyooyin badan ama checkpointiyo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ay ku leeyihiin. Dhinaca kale, marka aynu eegno guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, kadib dagaaladii maalmahan lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay Baydhabo ka dhacayay, waxaa lasoo sheegayaa in ay ciidanka Etoobiya ay ka quusteenba guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidanka Etoobiya ee halkaasi ku sugan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay si dabajoog ah ay ugu kulmeen cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanayay dhinaca Cabdicasiis Laftagareen ciidamada daacaddu ah. Hadda waxaa la sheegayaa in ayba faaruujiyeen qaar ka mid ah saldhigyadii ay ku sugnaayeen, iyagoo u sababeeyey in ay amniga magaalada Baydhabo ay sugaan oo keliya iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud International Airport. Hadda waxa ay xogaha qaarkood ay sheegayaan in aysan sugi karin meelaha qaarkood amniga, laakiin ay kusoo koobmeen oo keliya garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa qorsheynaya in uu gebi ahaanba ciidamadii haddii kasoo baxay halkaasi inuu ku celiyo, amarna la siiyo, laakiin sida hadda xogaha aanu helayno ama la ogyahay, Aadan Madoobe wax heshiis ah ama si toos ah ulama uu fadhiisanin ciidanka Etoobiya halkaasi ku sugan. Itoobiyana weli ma uusan gaarin oo arrimaha Koonfur Galbeed weli ma uusan kala hadlin ama shirar ma uusan la yeelanin. Waxa ay weli nidaamka Lafta Gareen ayaa weli la haysta ciidamada Etoobiya ama Itoobiyaanka kale ee ku dalkooda ku sugan oo ay heshiis la ahaayeenba Cabdicasiis Laftagareen oo 5 sano lasoo dhaafay halkaasi maamulayay. Aadan Madoobe waxa uu qorshaha yahay in uu si deg deg ah ugu baxo magaalada Muqdisho si uu ugala soo hadlo ciidamada xoogga dalka ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladaha kasoo cusboonaaday ee dalka, sidii maalin dhaweed shirki ka dhacay looga hadlayay arrimaha ciidamada ku sugan Soomaaliya ay ugu bixi lahaayeen ama waqti dheeraad ah loogu dari lahaa nabad ilaalinta u jooga AUSSOM loo yaqaano, shirkii maalin dhaweed ka dhacay dalka Uganda, caasimada Kampala. Waxaana la sheegayaa in ciidamadaasi Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku sugan in ay qorsheynayaan in saraakiisha ka sarreysa ay u gudbin doonaan in ay qaar ka mid ah saldhigyadii ay faaruujiyeen, halkaasna ay tahay in lagala socdo loona sheego in Aadan Madoobe uu qabsado meelaha ay ka baxeen ciidamada Itoobiyaanka ah. Wixii warar ay kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Fadlan haddaan cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkan like garee, share garee oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin, marka la soo dhawaada.
Ama ha noqoto waxyaalaha ay dabeecaddu keento, abaaraha iyo fatahaadaha iyo labaduba ay sababaan inay dadku barakacaan oo xooluhu ka dhammaadaan, gaar ahaan dadka reer guuraaga. Xaaladdan maanta dadka Soomaaliya ay ku jiraan ee barakaca baahsana waxay noqotay mid aan odhan kara mararka qaarkood sidii la rabay looma maamulin. Fanka lagu sheego iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxa had iyo jeer la sheegay in lagu bixiyo iyo midho dhalkoodu wax la isu keeni kara maaha, laba wax la taaban kara ima muuqdo. Waxaa jiray markii ugu horreysay ee dadka ritaaniiska qaxootiga Kenya laga soo celinayey, yaa waxaan aada ugala hadlay hay-adaha, war dadkan kuwa loo keenayo host community-ga laftirkooda waxa ma dhaamaan ee bal dadka waxaad u abuurtaa nolol iyagu ay isku filaan karaan. Anoo markaa tusaale usoo qaadanaya abaartii daba dheer ee 1974-tii Soomaaliya ka dhacday iyo sidii dowladdii xilligaa jirta ay ugu gurmatay dadkii ee loogu sameeyey nolosha cusub markay xoolihii ka dhammaadeen oo ay beeraley iyo kalluumaysato noqdeen. Maanta gobolkan aan joogno, stateka Jubbaland, waa meel koobi karta ama dabooli karta baahida Soomaaliya oo dhan, iska daa in yar laga soo qaadeen. Taa macnaheedu haddii siday tahay loo maareeyo waxa lagu bixinayo iyo had iyo jeer baaqaqa aan maqlayn iyo waxaa nambarka tirada badan ee hadda mar walba la sheegayo inay wax intaa le ay ku baxayaan iyo wax intaa le loo hayo, dhowr iyo 21 milyan baa hadda Doolow loo hayaa. Mashruuca hadda Doolow waxaa loo hayaa 21 milyan. Waxaad garan kartaa marka nambarkaasi 5 sanaba ha socdo, wadaba noqotoba, siduu yahay haddii loo manage gareeyo waxa uu samayn kara iyo waxa kasoo bixi kara waa qiyaasi kareen. Laakiin hadday noqoto staff iyo survey iyo kormeer iyo wuxuu ku dhammaanayaa iga tiro igu tiro, hay-aduhu ay dib iyagu isugu celiyaan, that's waa caqabadda aan le haysatay had iyo jeer ka mid tahay. Maanta Jubbaland policy-ga ay leedahay wuxuu yahay qofka Soomaaliga baahidiisa wax kasta oo dowladdu ay ka qaban karta inay ka qabato. Waxa ugu horeeya qofkan horta dadkan in la dejiyo, shaqana loo abuuro. Markaan ka soo qaadno Doolow, webigaa mara Daawo, waa dhul beeraley ah. Qof walba beer lama siin karo, laakiin iskaashitooyin intii loo abuuro qalabkana la siiyo yaa waxaa loo abuuri karaa beero iskaashitooyin iyagoo ah lagu maalgelin karaa. Waxay dowladdu bixisay dholkii ugu muhiimsanaa magaaladan eriyadeeda oo aan filayo Soomaaliya inaan laga helin deegaan noocaas oo kale, deegaanka Luglow oo webiga saaran oo kanaaladii biyaha loo soo jeexay, oo qofka la yidhi hala siiyo dhul isagu uu leeyahay 30 20 ah, oo hay-addan hadda barakacayaasha iyo qaxootiga gacanta ku haysaay hay-adaha wasaaradaha iyadoo la kaashanaysa la yidhi ha loo abuuro, qoys waliba ha abuurto, intii siidhka la siiyo khudaarta yaryar iyo inay kala soo baxaan gurigooda dhexdiisa, oo saladhka iyo yaanyada iyo waxa yaray u baahan yihiin qofka gurigiisa dhulka uu leeyahay ay uga soo baxayso. Taa maxay ka dabooleysaa marka? Xataa nafaqa darradii iyo wax badan oo dhacayay iyadaa kaga filaanaysa. Dhulkaasi markii ugu horreysay la dhisayay, siduu wasiirku sheegayay, waxaanu dubinay dhul la dhisay. Qiimaha lagu qaadayo iyo waxa lagu dhisayo marka 22 dilaal gacanta loo geliyo waxay noqonaysaa waxaan macno lahayn in la dhiso. Taasaa waxaan markii ugu horreysay ritaaniiskii loo dhisayey waxaan ku nidhi hay-addii dhisaysay tijaabada kontaroolkan Baar Caleen ha lagu dhiso guryaha hartaana dhistaan si aan u aragno gurigu nooca uu noqonayo. Taasaa keentay marka in la bedelo, sababta waxaana soo martay guri intii la dhisay roobkii ugu horreeya ku dumay, ku baaba'ay. Waxaan rabnaa markaa dadkan barakacayaasha ah maanta sidaa hadda nambarka la sheegayo Doolow, dadka degan ee deegaanka ah iyo dadka barakacayaasha waxaa badan dadka barakacaha. Kuwii deganaa oo nolosha ku adkayd markay intaas oo kale oo dul fuushana ay dul fuulaan, inteen leg bay xamili karaan dadkaas? Way adag tahay inay xamilaan. Sidaa daraaddeed dowladdu wixii la jira way qabanaysaa, wixii tallaabee la gudboonna way ka gaadhaysaa. Dhulka loogu talagalay inta dadkaasi baahan yihiin, haddaba dhul bay degan yihiin, dadkaa baahidooda in la daboolo waa waajib dastuuri oo dowladda saaran oo loo raadiyo. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa.
Dadkan iyo institutionada dowladdu dadkan in loo abuuro sida xal waara looga hadlayo, guriga dhulka la siiye laga bilaabo ilaa iyo waxay cuntadooda iyo ka soo saari lahayn livelihoodkooda iyo inay nolol dadka xoolo laguma celinayo. Xoolo waa la abuuri karaa oo hadda xoolo waa la siin karaa, laakiin annaga xoolaha annagu waa xoolo saacado intay nool yihiinna waa la yaqaanaa. Roobka dayrta iyo guwa hadday dib dhacaanna waxa ku dhaca waa la yaqaanaa. Waxaa nagu adag inaanu calafkii intaanu abuurno xoolihii meel lagu hayo aan la daalinin oo socodka ayna ku dhimanin, ee dadkii in loo abuuro beero, calaf la siiyo, xoolihii loo abuuro, calafka ay cunaan, xoolihii hilibkooda iyo caanahooda iyo intaba wixii la doonaa la helaya. Dhimashada faraha badane xooluhu baaba-ayaana mar walba abaarta la sugayana way yaraanaysaa. Taasaa marka annaga siyaasadda noo taalla ay tahay in lagu dhiirigeliyo kuwa xoola dhaqatadaana inay xoolihii loodii hadda deegaankan ugu badnaa way dhammaatay, abaaraa dhameeyey. Haddii maanta dhul waan haysanaa, calafkii intii la abuuro xoolihii la hayo, xeryo lagu hayo oo daaqsinkooda ay noqoto wax loo abuuray, dhibaatadani mayna dhacday. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa hay-adaha iyo laamaha dowladdaba, dadka aan siino priority one, dadkaasi siday noloshooda u noqon lahayd mid waarta, ayna u noqoteen mid maalin walba gebidhacaysa. Waxaa dadka laga soo qaadayana in siday tahay loo soo gaadho oo ay u soo gaadho oo wixii loogu qabto wax tayala ay u noqoto, dadkana nolol loo abuuro oo nolosha loo abuurayo ay noqoto middaa aan ka hadlayo hadda, ama beeraha ha noqoto ama kalluumaysi meelaha xeebaha kale ha noqoto, gaar ahaan mashruucan Doolow in hadda dadka looga faa'iideeyo in beero loo abuuro, in beero la siiyo, iskaashtooyin loo abuuro, dhulka dadkani u baahan yihiin intay iyagu u baahan yihiin 5 kilomitir iyo 6 kilomitir waxba ka jirin qofuu iska oto yidhi anaa iskale, kuwanaa ka mudan. Wax wal oo dowladdu mas-uul ka tahay iyadaa qaadanaysa. Kanaaladaa loo dheeray, webigaasi ma guro, sanadkao dhan wuu socdaa.